Ee degan gobolka Sanaag, Abokor Cali, waxaan leenahay beesha Abokor Cali, soo dhowaada, degaankiinii ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Beesha Yaxya Cabdalle ee gobolka Sanaag degta ee Abokor Cali, taariikhiyan haddaynu dib u raacno, waxay ka farac qabtaa jabkii ku dhacay beesha Yaxya Cabdalle ee gobolka Sanaag ka dhacay, ee taariikhda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, khaasatan dadka dega deegaamadaas Sanaag oo beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Isaaq, dhammaan way og yihiin. Taariikhdaas waa taariikh la og yahay, caan ah, jiritaankeeda qof waliba og yahay. Jabkaasi ama dagaalkaasi uu sababay oo uu hogaaminayey Dhari Yaxye Duruus oo ka tirsan iyaduna Ceel Afweyn ama ceelka la yidhaahdo Dogoble, dhulka intaas deegaankaas ah dagaal ka dhacay oo beesha Yaxya Cabdalle dad badan oo isbahaysta ay ku soo qaadeen, uuna hogaaminayey Garaad Cali Dable, Garaad Liibaan, Garaad Yuusuf, Garaad Maxamuud, Garaad Cabdalle.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan isagay iska leh. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa beesha Yaxye Cabdalle ee ka soo qayb gashay hoolkan Hotel Casuur ah ee lagu soo dhoweynayo beesha Yaxye Cabdalle ee gobolka Sanaag ee Abokor Cali. Intii kasoo qaybgalayaasha ee ugu horeeyo Garaad Saleemaan Buraale, ee wasiirka, xildhibaanada.
Aada iyo aad baa tolku mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Yaxye Cabdalle ee sida mugga leh ee wanaagsan tolkood u soo dhoweeyey ee isugu yimi haweenka, gabdhaha iyo culimada iyo maamulka Khaatumo xubnaha loogu jira iyo garaadka iyo cuqaasha dhammaantood, sida ay u soo dhoweeyeenna sharafta leh waa u mahad celinayaa. Marka labaadna tolkaya cusub ee noo soo biiray baan u mahad celinayaa.
Leh ee garaad leh, oqaal leh, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo wasiiraba leh, ee hablaha sharafta badan leh, odayaasha iyo ningarboodka iyo dhallinyarada dhammaantood, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madasha waa badan qiimo badan. Waxaa ku dhan beeshii Yaxye Cabdalle. Waxay ku soo dhaweynayaan walaalahooda Yaxye Cabdalle ee Abokor Cali ee ku dhaqnaa gobolka Sanaag. Waxaanu kaga warhaynay inay ku dhaqan yihiin beeshaasu gobolka Sanaag, horaanu uga warhaynay. Ilaahay baa isu kaayo keenay maanta, Ilaahay xukumay inay noo yimaadaan. Si mugle baan ugu soo dhaweynaynaa. Beesha Yaxye Cabdalle ay ka mid yihiin, waanuna ku ogeyn gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi, maqsadka aan xafladda ugu qabanay waa soo dhoweyn iyo hambalyo iyo isbarasho. Waanu isbarannay, waa isu nimi, waa gacal kala maqnaan jiray iyo geelba waa isu ololaayeen. Gacalkaas waa noo yimaadeen, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa.
Marka labaad, waxaa halkan lagu soo dhaweynayaa beesha Yaxye Cabdalle. Dhammaanteed waxay soo dhaweynaysaa beesha Yaxye Cabdalle ee Abubakar Cali oo ka timi gobolka Sanaag. Waana markii koowaad ee ay yimaadeen. Warhayntoodu waa jirtay, waana kala maqnay, dhibna waa ku qabnay inaanu kala maqnaano.
Laakiin hadday yimaadeen maanta waa kusoo dhaweynaynaa.
Ka bacdi waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo madasha lagu soo dhaweynayaa beesha Yaxya Cabdale ee gobolka Sanaag, ee haddii Aabbahay ku idmaayo aanu ku ogeyn oo kaga warhaynay, oo maanta tolkood u yimi baan ku soo dhaweynayna.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa beesha Yaxye Cabdalle, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa qof waliba maqaanka uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaynu nahay kol isu yimi. Waxaynu soo dhoweynaynaa oo madashan quruxda badan iyo soo dhoweynta quruxda badan iyo rag iyo dumarba Yaxye Cabdalle aynu isugu nimi. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa beesha inta badan inaga maqnayd ee Yaxye Cabdalle.
Walaalahoodii ka maqnaa muddada dheer ay ii soo agaasitay ka soo qaybgalayaasha, hadday garaada tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday wasiira tahay intaba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan lagu soo dhoweynayo beesha ka maqnayd Yaxye ee Abubakar Cali ee Yaxye ah ee Sanaag tiilay, aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, waxay ku nasiib badan yihiin.
Maxaan ku rahdaayey cuqaasha kala duwan, saraakiisha ciidanka ee halka fadhida, madaxda SSC Khaatumo ee heer wasiir iyo heer, maxaan ku rahdaayey, xildhibaanaba ay ka fadhiyaan. Waxaan ku salaaminaya salaanta islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala isugu keenkeenay halkan odashan quruxda badan ee lama filaanka ah ee aynan sugaynin ee Ilaahay xaggiisa ka noqotay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa midii ay ka ratibanto ee ay ka dhalato guul, abshir iyo wanaag, ee aysan ka ratibin quruur iyo kibir iyo wax ismoodis. Ilahay saasaan ka barya.
Hadda waxay la tahay idinkaaba soo dhameeyo, annaga hadda wax saasi baa nagula harsana intaan noola lahayn idinkaa yidhi. Marka waa u mahad celinaynaa si mugle oo miisaan leh, kan jooga iyo kan maqan iyo kan dibad jira iyo kan dalka jooga intaba waa u mahad celinaynaa. Si mugle oo baanu ugu mahad celinaynaa sidii naloo soo dhaweeyey oo naloo ku dadaalay rag iyo dumar. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa raaca sida mugale oo aada noo soo dhaweyseen oo ugu dhan tihiin oo idinku kala harin oo u soo gurmateen. Waxaanu idinka celinaynaa mahad baanu idinka celinaynaa. Walaalahaya oo aanu u nimi waanu muddo fara badan kala maqnayn oo annana aanu ogeyn, iyana ogaa, oo aanu isu soo mari weynay, oo wax badan baa xijaab u ahaa dhul.
Oo daaran soo dhaweynta beesha Abubakar Cali ee Yaxya Cabdalle ee ka timi gobolka Sanaag. Keliya waxaan usoo istaagay, hadal badan uma soo istaagin oo wixii hadal ahaa cuqaasha iyo waxgaradka iga horreeyey baa dhameeyey. Anugu hadda waxaan usoo istaagay madasha qiimaha iyo qaayaha leh oo nalagu sameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, inaanu ka maqnaanti kacno soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh noo sameeyeen baxdayan qoyska iyaga Yaxya Cabdalle gaar ahaan.
Abubakar Cali ee ku dhaqan gobolka Sanaag, oo ah beel ballaadhan oo ku dhaqan gobolka Sanaag. Xafladan waxaa loo soo agaasimay beesha, waxaa soo agaasimay beesha Yaxya Cabdilaahi ee gobolka Sool, deegaanada ku nool ayaa u soo agaasimtay. Beesha Yaxya Cabdalle ee Abubakar Cali uma iman Yaxya Cabdalle oo keliya oo walaaladooda, ee waxay u yimaadeen SSC Khaatumo, cidday doontaba ha ahaadeen.
Weyn ah oo beesha Yaxya Cabdalle, jifida Abubakar Cali ee gobolka Sanaag degta iyo Yaxya Cabdalle gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn isku weysanayey kulan soo dhaweyn ah, kulan isbarasho ah. Kulankan waxaan jecelahay inay lagu xigi doonaan kulamo kale oo Dhammaan beesha Abubakar Cali ee caasimadda SSC Khaatumo lagu soo dhaweynayo oo SSC Khaatumo ah oo dhammaan dhaqanka Dhulbahanta ah oo gobolka Soola, taasina waa rajeynaynaa, waa isoo gudbin doonaa.
Mahadsan yihiin. Waxaa weeyaan marka intaa markaan ka gudbo, xafladani waxay daaran tahay, sida horey loo sheegay, soo dhoweynta tolkeennayna ka maqnaa oo Abubakar ee Cali oo ka mida jilibada Yaxye ka mida ayay daaran tahay inaynu soo dhaweyno oo isbaranno oo maaragtay halkaa lagu soo dhaweeyo oo la isku barto. Horey baa loo sheegay oo cuqaashii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii ayaa dhameeyey warka dhameeyey. Hadda war badan ma idhaahdo maba ii hadhino, waxala wixii nuxurka lahaa oo hadalka nuxurkiisii waa la yidhi. Ee hadalkana waxaa la yidhaahdaa maxaa ka hadhay ee ubaa la yidhaahdaa. Hadda anu wax badan oo ka hadhay maba garanayo oo hadalka nuxurkiisi waa la yidhi, ma badinayo. Waxaan leeyahay dalka nooga yimi xaggaa soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad.
Oo aynu ku yaro dheeraanay, waktigii salaadana waa la joogaa. Waxaan dee halkan aynu ku isugu nimid waa soo dhaweynta beeshii Yaxye Cabdalle ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay anugu hadal badan odhan maayo maadaama.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta marka hore waxaan salaamaya dhammaan garaadka guud ee Yaxye. Anugu hadal badan uma bixin, laba kelmadood mudan odhanaya. Odayaasha inagu soo biiray Abubakar Cali aad iyo aad baan dowlad ahaan, anoo dowladda ka wakiila, SSC Khaatumo ka wakiila, Zaynabtii hadday maqan tahay anaa ka wakiila, noo furo. Waan idin soo dhaweynaynaa haddaan nahay dowladda Khaatumo.
الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaxye Cabdalle dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta, farxaddaydana aan la koobi karin, xafladdan qiimaha badan ee Yaxya Cabdalle gobolka Sool, magaalo madaxda caasimadda Puntland, isugu yimi maanta hoteelkan. Xafladdan oo daaran in la soo dhoweeyo walaalaheena Yaxya Cabdalle ee Abubakar Cali Yaxya Cabdalle ee ka yimid gobolka Sanaag. Beeshaas Yaxya Cabdalle gobolka Sanaag degan waanu ka warhayn, in badan baanu warkooda hayn, taariikhdooda waa hayn, waanan isu imano. Ilaahay baa suurto geliyey, isagaa qaadire, inay maanta nagu soo booqdaan caasimadda Sool ee Laascaanood, iyagoo oo xor ah oo cadowgii haystay iyo cidhiirigii iyo dilkii iyo gumaysigii Ilaahay ka dulqaaday, dadkuna u halgamay, halgan dheer soo galay, inay waktigaa wanaagsan inoo yimaadaan. Ilaahay bay nagu mahadnaya. Beeshu kama iman meel fog, gobolka Sanaag. Waa inaan isu imanno. Hadda laga bilaabana waxaa dhici doonta inaynu innaguna u tagno, iyaguna inoo yimaadaan, oo xaflado iyo kulan iyo iswaraysi iyo isbarasho iyo isdhexgal iyo waxistar uu beesha dhex maro haddii Alla idmo.